Bal Ilaah baa ninku dhaariyee, bal eeg guryahan aad arkaysid. Hal guri ma garaaci karno, hal guri, hal aqal ma garaaci karno. Waa qasriyo, qasriyo weeye, nolol, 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 qasriyo. Hal guri ma garaaci karno, koob shaah kama cabi karno. Markaas hal guri ma garaaci karno, derbiga xitaa isma taagi karno, ma hor fadhiisan karno. Maxaa ku dhacdeen inaa gurigayga hor fadhiisataan oo annaga guryahayga intaad soo dumisaan aad nagu daba socotaan qurbaha, qurbaha aad nagu daba socotaan? Maxaa ku dhacday? Hal guri ma istaagi karo, hal aqal ma hor fadhiisan karo. Guryahaygan oo maxaa dhahda waddankaygan hor fadhiisan jirnay, wax ku horgadan jirnay, is hortaagi jirnayna waa naga soo qaxiseen. Markaasaa qurbahan qubantihiin oo nagu hor daba socotaan, qurbaha qubantihiin oo nagu daba socotaan. Injir baa tihiin, fadara ah, fadara ah, xaaraan oo meel alla meel laga keenay aadna aqoon baa tihiin. Naga leexda oo qurun ah. Macalla meeshii la idinka arag. Halkaan ma fadhiisan karaan. Iridda haddaa istaago boolis baa imanahaya. Arag meeshaana parking-ka waa parking, haddii gaariga uga tago waa la qaadahayaa. Haye, dhulka saanahaad jeceshiin, dhulka saanahaad nagu cunaysaan oo xitaa idnaan lahayn idinka. Dhulkayagiina waxaad ku samaynaysaan ma garanayo. Waxaa ka dhigteen dab baa ku qabateen oo mane gaaska inaad ka gurataan, diamondka inaad ka gurataan, fishka inaad ka gurataan baa u tagtaan bas. Waxaa macdanka horta naag gabdhaha kufsataan, aad cuntaan oo dadka cuntaan baa u tagtaan. Wax kale dhaa qurbaha ka imid, anaa ka imid, ay dhashay. Ka baxa, ka baxa nayaa,